Kolley waad la socotaanoo dee su-aasha aad i weydiinaysid waxa weeyaan, annaku waan ka hadalnay, waanan ku faraxsannahay runtii in dadweynaha reer Jibuuti lasoo daadgureeyo oo loo gurmado, oo sida aan sheegaynay in loogu gurmado, diyaarada loo kireeyo, tareena loo kireeyo, basas loo kireeyo. Waa ay suuro gashay, waanan ku faraxsannahay, waanan soo dhowaynaynaa, waayo waa dadkeegii waxa la soo badbaadiyey. Su-aashan ku saabsan inta qofee ku dhimatay, runtii waa ceeb weeyaan, waa wax laga xishoodo in BBC da iyo VOA du ay iyadu na ogeysiiso inta qof ee reer Jibuuti ee ku geeriyooday mashaqadii Dirdhaba ka dhacday, 9 qof, 10 qof. Marka waxaan ka codsanaynaa, ugu yeedhaynaa taliska inuu warbixin rasmiya uu ka soo saaro dadka reer Jibuuti ee ku dhintay Dirdhaba, dadka reer Jibuuti ee ku dhaawacmay Dirdhaba, dadka reer Jibuuti ee hantadoodii lagu boobay ama lagu dhacay Dirdhaba, inuu si rasmiya uga hadlo. Muddo 3 cishaa ka soo wareegtay, ilaa haddana talisku waa uu ka meeraysanayaa, ma sheegayo. Waan ka hadalnay runtii, dadweynaha reer Jibuuti waan la qaybtamaynaa naxdinta iyo mashaqadaas ummadda. Dadkii dhintayna waxaan u tacsiyadaynaynaa Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Dadkii dadku ka geeriyoodeen oon ku jirno haddaan reer Jibuuti nahayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Taliskana waxaan ugu yeedhaynaa garaad iyo maskax baan ugu yeedhaynaa. Idaacadda iyo hay-adaha warbaahinta ee dowladdu waa inay si rasmiya u sheegto tirada reer Jibuuti ee ku geeriyootay Dirdhaba, tirada reer Jibuuti ee ku dhaawacantay Dirdhaba, tirada reer Jibuuti ee xaqoogii iyo xoolahoogii lagu dhacay Dirdhaba dagaalkaas ayaan ugu yeedhaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu talisku si deg dega arrinkaa uu ummadda reer Jibuuti uga shaafiyo, una ogeysiiyo, ugana hadlo dhimashadaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.